Baarlamaanka asaga guddi magacaabanaya oo guddi oo magacaaban doona, soo ma?
Baarlamaanka dee Waa goor markii processka u soo dhammaado, waa processka markuu u soo dhammaado waaye.
Haye.
Soomaaliya waxa waaye in hay'adaha dastuuriga cadaaladii,
Cadaaladii iyo garsoorkii ayaa jirin. In badanoo siyaasiyiina oon arkay waxay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo markii uu raggan ay wada hadlayeen, qodobada hadda maanta lagu heshiiyey unbaa macnaha wax ka taagnaayeen, waana la heshiin la'aa. Haddana wixii unbaa lagu soo heshiiyey ayaa la yidhi. Marka ragga maamul goboleedyada qaarkood ma Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diidanayeen ma la dhihi karaa mar haddii ay si sahlan meesha ugu heshiiyeen?
Waxaa dhaawac weyn gaaray maamul goboleedyada iyo murashaxiinta iyo kulliba kalsoonida la isku qabo ayaa maalinba mar noqonaysa, asbaabo badanba dhinacyadeeda ha ka keento. Marka maadaama muranka waxa uu ka yahay wixii isagoo qodobkii qodobkii yahay wixii yahay, laakiin waxaa lagu leeyahay macnaha sidaan way u qoran yahay, laakiin ammaankii guud yaa gacanta ku haya, madaxweynihii baa gacanta ku haya, maamulka isagaa gacanta ku haya, murashax weeye, saa darteed ma ku kalsoonaan karno. Isaga wuxuu leeyahay maya, waa igu kalsoonaan kartaan, may waxyaalo fara badan iyo dhacdooyinkii kadib dhacay iyo duruufihii dhacaya waxay keeneen kala shakintii inay aad u sii badatay.
Waayo
Markaan waxaan leeyahay system cadaalad haddaynu dhisno, markaasaynu ka fikiri karnaa yaa Soomaaliya dembi ka galay.
in haye,
haddii dowladda ama fulinta haddii gacanta ku hayso, maxaa la lahaa, booliiskii ama ciidankii gacanta ku hayso, miisaaniyaddiina gacanta ku hayso.
weli ma la qanacsan yahay?
Waxaa mufaaja'a nagu noqotay annaga in la yidhaahdo waxa weeyaan dalka doorashadii Somaliland waa la qabanayaa, laakiin shan xubnood buu Cabdi Xaashi keenaya, inta kalena waxa weeye xukuumadda iyo Mahdi Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo tiimkaas baa keenaya. Waxaa markaa noo muuqatay wax isbedelay inaanay jirin, macnaha boobkii iyo doorashadii iyo kushubashadii iyo wixii macnaha fairnesskii meesha yaallay ayaanu aragnay.
In badanoo siyaasiyiina oon arkay waxay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo markii uu raggan ay wada hadlayeen, qodobada hadda maanta lagu heshiiyey unbaa macnaha wax ka taagnaayeen, waana la heshiin la'aa. Haddana wixii unbaa lagu soo heshiiyey ayaa la yidhi. Marka ragga maamul goboleedyada qaarkood ma Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diidanayeen ma la dhihi karaa mar haddii ay si sahlan meesha ugu heshiiyeen?
Waxay la tahay siyaasaddu marka la joogo waxyaalaha laba arrimood marka election lagu jiro, electionka waxa lagu jiro kolka la galayo, waxaa ugu muhiimsan kalsoonida dhinacyada tartamaya. Marka kalsoonida dhinacyada tartamaya laba dhinac bay ku timaadaa. Waxay ku timaadaa intaysan election iyo la gelin xeer cad oo qoran hadduu jiro oo lagu kala baxayo, sida dowladaha adduunkaba electionka waa la yaqaanaa maalintuu bilaamayo, guddiga siduu yahay, guddiga dhexdhexaadnimadiisa, waxaasoo dhanba waxaa la marsiiyaa baarlamaanada. Sharcigii Soomaaliya kolkii la joogay oo hadda yani xukuumaddii waqtigeedu hadda yani baarlamaankeedu ugu dambeeyey, wuxuu ka waqtigii isagoo sii dhammaan raba yaa sharcigii la ansixiyey, sharcigii doorashooyinka oo weliba rafaad fara badan laga maray, aada loo bedelay waxyaalo fara badan sidii lagu samayn lahaana yani la ogyahay dhinacyada qolo kastaba ha qaadato mas'uuliyaddeeda. Marka markii dambena waa tii dhinacyadu la diiday, la yidhi sharcigan iyo wakhtiga haray isma laha, saa darteed aan aadno doorasho dadban. Marka sharcigii ma uusan jiro. Doorasho dadbanna waad og tahay waa doorasho heshiis siyaasadeed ku imaanaysa. Heshiiska siyaasadeed marka waxaa asal u ah waa ka sii xoog badan yahay sharcigii. Sharcigii ka soka waxaa loo baahan yahay kalsoonidu inay sii zaa'ido. Awal waxaa weye qaanuun baa ku qabanaya, laakiin kan waxaa weye wax la isla ogol yahay. Marka ma kalsoonida marka waxaa weye waxaa dhaawac weyn gaaray maamul goboleedyada iyo murashaxiinta iyo kulliba kalsoonida la isku qabo ayaa maalinba mar noqonaysa, asbaabo badanba dhinacyadeeda ha ka keento. Marka maadaama muranka waxa uu ka yahay wixii isagoo qodobkii qodobkii yahay wixii yahay, laakiin waxaa lagu leeyahay macnaha sidaan way u qoran yahay, laakiin ammaankii guud yaa gacanta ku haya, madaxweynihii baa gacanta ku haya, maamulka isagaa gacanta ku haya, murashax weeye, saa darteed ma ku kalsoonaan karno. Isaga wuxuu leeyahay maya, waa igu kalsoonaan kartaan, may waxyaalo fara badan iyo dhacdooyinkii kadib dhacay iyo duruufihii dhacaya waxay keeneen kala shakintii inay aad u sii badatay. Marka markuu prime ministerkii oo aanan murashax aanan ahayn, waxyaalo fara badan iyo yani isqabqabsin aanan soo gelin, fursaddii isagii la siiyey, waana arrinta ay dalbanayeen Murashaxiinta iyo dhinacyada kale ay dalbanayeen in leeyihiin inay qof saas ayaan u baahannahay. Marka wax badan ayaa soo dhowaaday, isagiina tallaabooyinka uu qaaday runtii aad bay u fiicnayd oo mar walba kalsooni weliba mar walba marka wax qabanayo waxyaalaha waxa uu aad ugu dadaalayay inuu la tashiyo, inuu sameeyo waxyaalaha, inuu sameeyo waxyaalaha tallaabooyinka uu qaaday kalsooni soo celinta ahayd ayay dadka ku sii kalsoonaadeen dhacdooyinkii dhacay kadib.
Kalsooni darro un baa jirta maahane wax kale ma jirin. Waaya, aad baa mahadsan. Waddan walba ee caalamka ka mida oo waxaan Soomaaliya ka jirin oo wadamo badan ka jira ayaa jira. Kaba soo qaado kale hadda doorashadanu dib u dhac weyn baa ku yimid, 8 bilood ee qaadatay, dagaallo ayaa dhacay, dhibaato ayaa dhacday, khilaafaad ayaa jiray. Marka ma u malaynaysaa in la dabageli karo ciddii ka dambeysay in intaasoo biloodna dibudhac uu ku yimaado, in maanta magaalada Muqdisho xaaladeedu ay qarka u saara, dad badanna ay dhinteen, waxyaabahaasoo dhan yaad u malayn, sideed u malaynaysaa si aynan doorashada dambe u soo laaban, sideed u malaynaysaa in xal looga gaari karo?
Ma la dabageli doonaa? Dabcan waxaynu u baahan nahay waxa dalkan dee jaraayin badan hore ka dhacay, soo maaha? Dagaalaa dhacay, dad baa la laayey, mashaakil badan baa soo dhacay.
Tii bay qayb ka tahay magaalada.
Anigu waxaan isleeyahay maya, waxaan u baahan nahay system cadaaladeed horta in la dhiso. Marka system cadaaladeed oo reliable oo lagu kalsoon yahay, ummadda Soomaaliyeed ku kalsoontay timaado, in la xisaabtamo way fiican tahay. Oo aniguba waxaan aaminsanahay dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dadkii jabhadihii iyo dagaalkii ayaa nina wuxuu noqday nin dembiile ah, nin kale oo isla wixii qabaa'il bay isu rogtay, moogtahay?
Waay,
Marka anigu waxaan leeyahay system cadaalad haddaynu dhisno, markaasaynu ka fikiri karnaa yaa Soomaaliya dembi ka galay, dabadeedna in la galo arrinkeeda.
waayahay, in haye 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 Sadiiq xildhibaan,
Haddii qofka waxa la yidhahdaa monopoly of force, haddii dowladda ama fulinta haddii gacanta ku hayso, maxaa la dhahaa, booliiskii ama ciidankii gacanta ku hayso, miisaaniyaddiina gacanta ku hayso, adigu marka waxaa ku soo hartay keliya floor speechkaas inaad fikradda ka cabirto keliya. Dowladaha adduunyada horumar oo dhan waxaa weeye hadday legislator noqon lahayd ama oo macnaha ka hadlaya baarlamaankooda ama sharci dejintooda, waxa ay ku horumareen waxa hadda Kenya oo kale tusaale, Kenya wada derisaan nahay. Hadda barnaamij waxaa socda BBI oo ma taqaannaa barnaamij ku saabsanaa inay ay bedelaan dastuurkooda. Judiciary-ga ayaa joojiyey. Fiiri marka judiciary waxay qabaan at least madax bannaan. Marka waxaa loo baahan yahay dalka, waxaa marka aniga markaan ka hadlayna waxay tahay Soomaaliya waxa waaye in hay'adaha dastuuriga ah cadaaladii iyo in la madax banaaneeyo oo budgetkeedii miisaan loo madax banaaneeyo, baarlamaanka sidaasoo kale in loo madax banaaneeyo budgetkiisa, markaas go'aano masiiri waaweyn gaari karaan.
cadaaladii iyo garsoorkii ayaan jirin.
Waxaa kaloo ma taqaannaa aad iyo aad oo waxyaabaha hadda oo loo baahan yahay ka mid laga heshiiyo hanaanka ciidanka qaranka si loo dhisi lahaa. Aniga guddiga difaacan ka mid ahaa golaha shacabka markaan baarlamaanka 10aad xogayaheeda ayaan ahaa. Waxaan ku sheegaya xitaa heshiiska ugu horreeyey ama baarlamaanka qaraarka ugu horreeyay aan marsiinay wuxuu ahaa waxa la yidhahdaa national security architecture-kii aan ku sameeyay dib u sixid ku sameynayna. Qorshahaas oo ahaa in 18,000 sideed lixda maamul goboleed loo qeybiyo iyo ciidamo ma taqaannaa la dhiso ma taqaannaa. Laakiin muxuu ku socon waxay tahay waxaa loo baahan yahay in aaminidii aan jirin. Marka waan ku faraxsanahay marka qorshahan hadda qaradda ay ku dejiyeen heshiiskan lagu gaaray taariikhiga ah oo shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho aan markhaati ka ahayn, in hadday noqon lahayd maqaamka caasimadda Muqdisho, hadday noqon lahayd ma taqaannaa in laga heshiiyo maxaa la lahaa amni, sida amniga ciidanka qaranka loo dhisi lahaa, in laga heshiiyo maxaa la yidhaahdaa marka arrimaha federaaleynta. Fiir dowladda Soomaalida waxaan leenahay dowlad federaal aan nahay.
Waaya,
Qodobka may arrintaa muhiim wey, kuma dhaqana badanaa. Fiir qodobka 48aad wuxuu leeyahay dowladda federaalku, dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalka. Fiir federaaleyntii marka ina aqbalna wey, waddanka federaal hadduu yahay waa in marka awoodda aan aqbalnaa, awoodaha qeybay leedahay, maxaa la yidhahdaa, qaybta ayay leedahay dowladda federaalku, awooduhu qaybta ayay leeyihiin dowladda xubnaha dowladda federaalka, khayraadka sidee loo macnaha loo wadaagi karaa. Wixii haddayna marka aysan jirin wax lagu heshiis lagu yahay, mar walba marka ku dhaqankeedii iyo hirgelinteeda ayaa adkaanaysa.
waaya, waa mahadsan tahay. Hadda waxaa la dejiyey khariidad oo la leeyahay oo xoogaa la isku taxallujiyey dowladda soo socota habkii iyo nidaamkii, iyo waxaan ognahay madaxweyne markuu yimaado inuu jeebkiisa kala soo bixi doono waxa uu rabo inuu sameeyo, baarlamaanka wuxuu rabo inuu marsiisto. Marka sideed u malaynaysaa waxaa hadda la sheegay inay madaxweynaha soo socda, ama madaxweyne Farmaajo ha noqdo ama madaxweyne kale noqdo, iyo baarlamaanka soo socda in ay warkaasi ta qaataan oo sharciyeeyaan, ma dhici karaysa?
Waxay la tahay waxay ku xiran tahay laba shay. Madaxweynaha la doorto hadda xilkasnimadiisa way ku xiran tahay oo uu garto waxyaalaha uu is yiraahdo waxyaalahan waa waxyaalaha hortabinta leh Ay xukuumadihii hore oo dhan ay ka soo gaabiyeen. Marka inuu ku yeelan karo waddankana taariikh u noqon karto, isagana taariikh u noqon karto inuu hortuminta inuu sameeyo waddanka inay u habboon tahay. Labo, waxaa muhiima in la helo baarlamaan indho furan, baarlamaan xoog u madax bannaan, baarlamaan tallaabooyin qaadi kara, dowladda la xisaabtami kara oo odhan kara maxaa dhacay. Hadda qaanuunkii sharcigii doorashooyinka intii lala soo daaho oo 9kii bilood ugu dambeeya kadib ama iyadoo dhowr bilood ka harsanta ama 9 bilood la keeno, maxaa keenay? Baarlamaanka waxaa la rabaa yani inay la xisaabtamaan oo yidhaahdaan haye, wakhtigaasaan kuu qabanay, maxaa u keeni weyda wasiirkii loo yeero. Marka roolkoodii haddii ay iyagu ay gabaan, madaxweynaha imaadana uu yeesho ambition kale ama yani yididiilo kale hortiisa ay ka muuqato, warqadahan yaroo la saxiixay wax weyn ay yani tarayso ma jiro. Sababta waxaa waye dastuurkii horeba waa wax badan baa mataqaana yani marka anu waxay tahay marka waxay ku xiran tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Hadda xaaladdu waa macnaha maadaama la yidhi lix guddi iyo lix guddi loo kala siiyey, welina ay dhiman tahay saddex guddi oo runtii ama saddex qofood oo guddiga dowladda soo magacaabaysa ah ay la wareegi doonaan dhinaca xukuumadda ama qof ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka, weli ma la qanacsan yahay?
War statiskii Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo waxa u jooga muxuu ahaa dee madaxdoodii baa joogta oo iyagaa hareerta ka fadhiya oo iyagaa maamulanaya. Bal shirar ka dhacaya Dhuusamareeb, Baydhabo, anywhere meesha doontaha ka dhacaan oon Somaliland cidi ka joogin oo loogu tashanayo Somaliland iyo doorashadeedii, waa arrin aad iyo aad u foolxun wey runtii. Arrinta horta bayska taasay ahayd. Arrintaa dee annaga hadda muxuu ahaa Cabdi Xaashi, waxa uun qadiyaddu Cabdi Xaashi iyo Mahdi iyo wax lamida ma aha. Qadiyaddu waxa weeye Cabdi Xaashi waa qofka ugu da'weynee la soo doortay Somaliland ka soo jeeda, waana guddoomiye aqalka sare. Aqalka sarena iyaga ayaa statuska mas'uulka ah. Marka annaga waxaan taagnayn haddii doorashadii 16kii ay noqotay in loo dhiibo in qaabka loo xulayo aqalka sare iyo broseska la marayo oo dhan uu maamulo Jawaari oo steering committee u sameeyo, maxaa diidaya hadda Cabdi Xaashi oo legislative ah oo aqalkii sare ka soo oo madax u ah oo Somaliland ka soo jeeda in isaga looga dambeeyo? Taasaa bays u ah.
Waa mahadsan tahay. Arrinta hadda waa lagu qanacsan yahay soo maahan oo hadda waa lagu qancay?
Okay, waa sax, su'aal fiican weeye.
Haye.
Arrinta waxaan soo gaadhsiinay iyada oo aad ogeyd dalka wixii ka dhacay iyo dhibaatada iyo mashaakilka dhacay ba haddana waxaa mufaaja'a nagu noqotay annaga in la yidhaahdo waxa weeyaan dalka doorashadii Somaliland waa la qabanayaa, laakiin shan xubnood buu Cabdi Xaashi keenaya, inta kalena waxa weeye xukuumadda iyo Mahdi Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo tiimkaas baa keenaya. Waxaa markaa noo muuqatay wax isbedelay inaanay jirin, macnaha boobkii iyo doorashadii iyo kushubashadii iyo wixii macnaha fairnesskii meesha yaallay ayaanu aragnay. Sidaa darteed go'aan baa la gaadhay shirkaasi inaanu khusayn, waxaa ka soo baxay inaanaan shaqo ku lahayn, inaanan qayb ka ahayn, inaanan laga tashan. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo maalinta shirku uu dhici doono oo shalay ah soo gabagaboobayo, muxuu ahaa Khamiistii, Cabdi Xaashi speech buu ku lahaa shirka sida ku qornay jadwalka. Cid la soo xidhiidhay ma leh, invitation looma keenin. Muxuu ahaa arrintii iyo communicationka meesha ka soo baxaya lama tusin, waxba kama ogeyn. Waxaas wax la aqbali karayo may ahayn. Sidaa darteed baa keentay inaa shirka la muqaadaceeyo, laakiin markii dambe waa la qanciyey. Waxaan la fadhiisanay prime ministerkan, la shirnay oo ay la joogaan lixdii shantii dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowgii musharaxiinta. Shir markaa shirka ka horreeyey oo annagu aan ka qayb gallay oo qaabkaa u dhacay baa arrinta lagu xalliyey. Waxaana la isla gartay in si cadaalad oo siman guddiyada loo xulo oo Cabdi Xaashi maadaama guddida stateku ay 12 tahay, lix ka mida isagu uu keeno, lix kalena ay dhinaca xukuumadda ragga jiray ay keenaan, saddexdana prime ministerka keenaya ee maaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka keenaya ma aha. Marka saddexdaa prime ministerku keenaya lafteeda wuxuu kala tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka taa guddida waxaa laga qancay, laakiin weli waxaa taagan in looga baahan yahay prime ministerku inuu keeno hindise ah steering committeegii maamuli lahaa oo si madax bannaan u maamuli lahaa doorashada Somaliland dad ka soo jeeda. Taas waa dhimantay, waana laga heshiinaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa Sadeeq, doorashada Somaliland iyo doorashada guddoomiyaha macnaha guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha laguma caddaynin halka ay ka dhacayso. Muqdisho inay ka dhacayso waa caddahay, laakiin si corruptionka iyo dhibaatada iyo welwelka u yaraato, teendhada Ayaa lagu caddaynaya la yidhi, laakiin laguma caddayn. Ma muuqata hadda inay teendhada ka wada dhacayaan intaasoo dhan?
Sidaa la socotid Xasan, waa su-aal aad u fiican weeye. Horta waxaan ku jirnaa wax la yidhaahdo kalsoonida dib u dhisid oo ku saabsan wixii dhacay 25-kii February, 25-kii bishii Abriil magaalada Xamar. Qof walba wuu xasuusan karaa. Waxaa kaloo dib loo xasuusan karaa waxyaaba dhacdooyin kale hore hore ka dhacay, sid ay saamilada siyaasadda iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku iyo in macnaha dadku hadda kulli dhammaan dadku wada musharax weeye. Hadda heshiiska ugu weyn oo shalay oo ummadda Soomaaliya meel walba looga hambaliyay waxay ahayd dalka doorasho u dhaqaaqay. Macnaheeda marka waxaa weeye nin walba nasiibka. Waxaa ku qoran heshiiska in baarlamaanka doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka iyo ta madaxweynimadaba in guddi booliis oo gaar ah oo AMISOM ay ku jirto inay maamuli doonaan amnigooda. Sababtu waxay tahay waxaa laga hadlaya waxay tahay masiirka dalka weeye. Waxaana Soomaali horta qof walba oo Soomaali ah oo hadda ka bacdi madaxweyne noqda ama noqda ma taqaannaa jago waddankan weyn ka qabta wuxuu ogaanaya dadka Soomaalida waa dad aad u jecel dimuqraadiyadda, oo qof walba xilli ayuu leeyahay. Xilligaaga markaad dhammaysatid, alxamdulilah rabbi Allah kugu anfaco. Haddaad doorasho aadis aad, haddii laakiin aad doorasho aad aadi karinna, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Marka arrintan hadda ku saabsan kalsooni dhisid weeye. Waxaan rajaynayaa in guddiga maamuli doona, guddigan wadatashiga qaran ee ka kooban dowlad goboleedyada, waxay magacaabi doonaan, waxaa ku jira taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada. Guddi waxaa isku dhaf ah, guddigaasaa maamuli doona doorashadaas.
Ma laakiin hal daqiiqaan siiyo.
Sax.
Adinka teendhada meel aan Somaliland xubnaha ka soo jeeday teendhada meel aan ahayn ma aqbalayaan in doorashadu ka dhacdo?
Walaalow, waxay ka mid ahayd arrimihii aan soo jeedinay oo qodobada aan ku leeyahay annaga warqadaha iyago dhanna way ku caddeed oo basic bay u ahayd in steering committee la sameeyo doorashada Somaliland maamula, in venue iyo meeshii doorashadu ka dhacayso ay noqoto meel amnigeeda iyo lagu kalsoon yahay, muxuu ahaa, daahfurnaanteeda.
Haye.
Sidaa darteed inay teendhada Afisyooni ka dhacdo soo jeedinteeda ka mid ahayd, waanay ku qoran tahay. Teendhadun baan la magacaabine, waxaa qoran doorashada Somaliland iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhu waxay ka dhacaysaa meel amnigeedu sugan yahay oo si gaara. Marka way wada socdaan, marka waxaa iska muuqata inay meeshaasu noqonayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa haye.
Laakiin Fiiri, kuraasta Somaliland, ani waxaan ku raacsanahay ra wasaare ku-xigeenka inay u madax bannaanaadaan dadka deegaankaas ka soo jeeda oo iyaga ay masiirkooda ka tashtaan waa wax muhiima. Fiiri, dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya shalay waxaa kaloo runtii la ammaan leh, waxaa ka soo baxday qariirad roadmap ah oo ku lifaaqsaneed heshiiska oo dhigaya waxyaabaha masiiriga dalkan isku haysto, hadday noqon lahayd federaaleynta, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd maqaamka caasimadda, hadday noqon lahayd deeqaha deynta cafin si loo isticmaal si loo shargalinayo iyo macnaha.
Haye. Sax.
Marka arrimahan arrimo waxaa u baahan in laga fekero, oo waan ka xunnahay anaga dowladdii aan ka mid ahaa, aniga baarlamaanka ka mid ahaa, nasiib umaana yeelan inaan arrimahan masiiriga aan xalino. Marka waxaan rajeynaya kuley baarlamaanka.
Waayahay, hal meelaad iga soo dhacdo waxaa weeyaan guddigani ama mar haddii guddoomiyaha baarlamaan, haddii baarlamaanka labada aqal la soo xulo oo ay Xamar isugu yimaadaan oo ay doortaan ninka ugu da'da weyn, macnaha ma sii jiri karaan qoladan oo maamul golaha wadatashiga miyaa sii jiri kara, mise baarlamaankaas ayaa la wareegi doono oo xataa iclaamin kara meesha wax ka dhacayaan oo doorashada guddoonka ka dhacayo? Doorashada ayagu soo awood uma yeelanayaan oo meesha kama bixi doonaan golaha wadatashiga?
Waa horta wax walba waxay ku imaan doontaa golahan wada tashigu oo hadda uu wasaaruhu madax ka yahay ee dowlad goboleedu ee dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ay xubin ka yihiin. Waxaan anigu aaminsanahay iyagay sii jiri doonto ilaa inta laga gaara madaxweyne cusub laga dooran doono ama madaxweynaha dib loo soo noqon doono. Muhiimaddu waxay tahay in la helo kalsooni iyo dad dhexdhexaad ah oo waddanka loo wada dhan yahay, la wada arkaayo yaa macnaha doorashadan ku guuleystay. Sidii hore macnaha hadda tii hore ka soo qaad, dib u xasuusano 2017kii Febraayo. Waxaa la rabay marka hore iskuul boolisiin lagu qabto. Taariikhda Soomaalida waxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay short memory, xusuustaa nagu yar. Dad baa soo jeediyey oo ka dooda, musharaxiin fara badan ah ka dooda, waxay dhaheen laguma qaban karo iskuul policy. Waa yidhi marka loo raray teenada loo raray xusuus in dadka Iyo baarlamaanka dhisan yahay.
Iyadoo baarlamaankii uu dhisan yahay. Haye.
Sababta waxay tahay keena kalsooni ayaa loo baahan yahay.
Doorashada waxaa weeye Soomaalidu waxaan annaga lagu guulaystay oo hadda la ogaaday waxay tahay, alxamdulilah rabbil caalamiina, Jamhuuriyadda saddexaad waxaa dhaqan gashay dhaqankan isku dhiibitaanka ah. Haddii Ilaahay kuu guuleeyo, ninka kale ku wareeji. Marka haddana ma dhici doonto, u malayn maayo inaan doorasho dambe oo weliba tan ku saabsan madaxweynenimada iyo tan baarlamaanku barqa cad halkaas inta la wada fiirsado, ummadda Soomaaliyeed oo wada arkaysa, meel lagu kalsoon yahay, amnigeeda la wada sugay oo dhexdhexaad ka jiro.
Ha. Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashii oo kalen ku weydiinayaa oo ahayd, mar haddii maamul goboleedyadu dad xildhibaana ay keenaan oo qolo walbaba xildhibaano keento oo meel walba ay isugu yimaadaanoo sidaasoo kale ay dhacdo, miyaysan ayagu awood u lahayn baarlamaanka la soo xulay inay yidhaahdaan ayagu sterinka la wareegaan markaas?
Waxa la yidhaahdo guddi doorasho ayaa la sameeyey. Guddigii doorashada ah iyo yaa yani maamulaya maamulkii ilaa doorashadu ay dhammaato, isagaa maamulaya. Haddaysan ka imaanin dhib kale, marka hadda wax khilaaf weyn oo ka imaada, marka waxay noqonaysaa
Laakiin baarlamaanka asaga guddi magacaabanaya oo guddi oo magacaaban doona, soo ma?
baarlamaanka dee waa goor markii processka u soo dhammaado, waa processka markuu u soo dhammaado waaye.
Haye.
Laakiin venue-ga iyo maxaa la yidhaahdaa ammaanka iyo qof hadda macnaha soo baxay xildhibaan noqday ma qaban karo. Waxaa madiba ma taqaannaa dadkii waday ayaa wadaya ilaa ay hawshu ay ka dhammaato, laakiin iyaga wixii daakhiligooda ah ayay samaysanayaan, wixii process oo daakhligooda.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrinta gobolka Gedo. Dad badan waxbay ka soo celceliyaan marka la eego. Marka qodobada ee dhowrka ay ka soo baxay oo ka mid tahay dib u heshiisiinta, ka mid tahay in madaxweyne Axmedoobe uu soo magacaabo, in guddiga la magacaabayo aysan ku jirin Jubbaland, laakiin guddiyo kale la magacaabo. Macnaha qaabka loo dhigay qaab lagu qanci karo oon waxba ka soo laaban karin ma yahaad u malaynaysaa?
Runtii waxaan is leeyahay arrintan Jubbaland waxaa weeye arrin dhowr jeer la galay, way soo dhowaatay. Hadda Dhuusamaree markii ugu dambeysay lagu soo kala tagayay iyadoo aad bay u soo dhowaatay. Haddana kolkii la joogay ma taqaannaa aad baa ma taqaannaa magaaladan Muqdisho kolkii la isugu yimid. Laakiin meesha mar kasta waxaa ku jirayay kalsooni darro, iyadoo hadda qodobadii lagu heshiiyey iyo ay jireen oo road mapna loo samayn karay, waxyaalo badan la isla soo dhoweeyey, laakiin kala shaki madaxda dhexdooda ayaa ku jiray oo ha noqoto ammaanka dhulkii iyo dagaaladii ka dhacay maxaa la yidhaahdaa Gedo iyo ma taqaannaa ma aamini karno iyo waxyaalo noocaasa ayaa jiray. Marka meeshii hadday qadiyadii ka baxday oo dhinacii nabadii la aaday, lana prime ministerkiina lagu wareejiyey hawshii, arrintii waxaan filayaa way fududaatay, taa oo keentay qodobadii hore in dib loo eego lana qurxiyo. Hadda marka inay maamul goboleedyada dhan guddi ay ka midaysan yihiin in loo diro dib u heshiisiinta, iyagu ay keenaan soo jeedinta ay keenaan, ay soo jeedinayaan markay wareystaan dhinacyada kale, qof dhexdhexaad noqon kara, qof ummaddii mataqaana isku wadi kara ay soo jeediyaan. Madaxweynaha Jubbalandna uu qodadkaas la soo sheegay ama proposalkaas dhowrkaa qof la sheegay mid ka mida uu magacaabo. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala kalsooni abuurid waaye. Marka si dhinacna uusan keligii uusan takrifal uga samayn, iyadoo ay tahay madaxweynuhu Jubbaland oo gobolkiisii uu tahay maamul goboleedkiisa xaq uu u leeyahay inuu magacaabo, haddana maadaama dadku yani dib u heshiisiin dhaba aan la gaarin, kala shaki lagu jiro, isagana yani door weyn, kaalin weyn wuu ku mahadsan yahay ayuu qaatay inuu calal aqal tanaasulo oo uu yidhaahdo bal walwaahi wax lagu kalsoon yahay oo ummaddii oo dhan. Marka waxaa la rabaa marxaladdan waa marxalad ku meel gaara laga baxo. Marka ani waxay la tahay Jubbaland arrintan sidaan ma wax sii soconaya ma aha, laakiin waa marxaladdan doorashooyinka in laga baxo, kadib dib u heshiisiin ay dhacaan, labada maamul, maamulka gobollada dhan si wanaagsan la isugu dhufo, si hadhowdii hal maamul oo hawshiisa uu qabsado hadduu Ilaahay rahaa mustaqbalka.
Waayahay, maadaama Jubbaland marka laga hadlayo ciidamo badan ayaa la geeyey oo hadda jooga oo ciidamadii dowladda ah, wax badanna waa tii laga caban jiray. Marka dadka reer gobolka Gadana marka la eego hadda ma doonayaan maamulka Jubbaland ee Axmedoobe horkacayana ma doonayaan oo badankoodu ma rabaan. Sideed u malaynaysaa la isu fahamsiin karaa oo la isugu keeni karaa?
Horta arrinta hal shay baan kaga noqonaya arrinta muxuu ahaa, inkastoo ay walaaladana sheegeen doorashooyinka, khaasatan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo dee waxaan hadda meesha jira waa doorasho dadban weeye. Tii hore 16-kii bay la mid tahay, iyadaana marjico ah.
Marka boroseska marka baarlamaanka la soo gaaro oo guddoonka baarlamaanka la doortay, iyagaa la wareegaya xilka doorashada ficlan. Sidii berigiiba dhacday, guddi doorasho magacaabi doonaan, guddidaasaa fiiniyuga iyo doorashada madaxweynaha iyo kulli shay iyagaa maamulaya. Hay'adaha dee amniga ee la sameeyey ee toddoba sagaalkan xubnood ay ka mid yihiinna hawsha amniga waa sii wadaya. Marka taa intaasaan ka odhanaya. Waxaan rabaa arrinta Jubbaland waa run, arrin dee khilaaf badan iyo dhibaato badan runtii ay ka dhacday weeye. Waxaana fiican hadda heshiiskani wuxuu saldhig u yahay bal inuu kalsoonidii dadka uu isku soo celin karo. Waa laga yaabaa inaan dhinacna qanacsanayn oo sidii la rabay aanay meesha aanu siduu jeclaa inaan u dhicin, laakiin si dalkii doorasha uga dhacdo waxaa lagu qasban yahay in guddida dhexdhexaadka oo dowlad goboleedyadu ay dhisayaan oo madasha wadatashiga ee prime ministerku hoggaaminaya ay imanayso inay iyagu xal u raadiyaan qadiyadaas, oo dadka deegaankaasi haddiiba ay ka qabaan, dabcan waana ka qabaan oo state muxuu ahaa uu jiro khilaaf, iyagaa markaa looga baahan yahay xal. Anigu rajo weyn baan runtii ka qabaa in arrintaas dhici doonto. Waxaa kaloo lifaaqa ama qodobada la soo saaray ka mid ah doorashada kadib 60 cisho gudahood in lagu xaliyo arrinta maamulka iyo deegaanka Jubbaland. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in dagaalada iyo dhibaatooyinka ka dhacay Jubbaland xal la waara oo kalsooni ay dadka isku qabaan. Dadkaasi waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad tola, waana dad Soomaaliyeed, ma kala maarmi karaan. Marka dadka in wanaag iyo sharaf dhexdooda la keeno oo heshiis laga dhaliyo waa arrin muhiima weeye.
Waa mahadsan tahay Sadeeq. Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Wel, horta waxaan rabaa inaan wasaare ku-xigeenka aan runtii ku ayido, weliba aan idhaahdo dadka Jubbaland ayagaa walaalo ah. Mustaqbalkoodana waa dad isku xiran yihiin. Haddii doorashadaani waxaan dhammaadaana weligood iyagaa isla sii joogi doona. Marka runtii aad baan u soo dhaweynayaa in dib heshiisiin laga shaqeeyo, laakiin haddaa fiirisid qariiradda aan roadmapkan ka hadlaynay, Soomaaliya oo dhan ayaa dib heshiisiin u baahan. Dalkan waxyaabaha laga gaabiyey waxaa ka mid ah mar walba dhaawaca waa intaan waxyar marsiina baa laga tagaa. Haddaana waxyaabaha qaar aan hoos looga hadlin oo aan xalkii aan Soomaalinimo la raadinin oo qadiyadda Somaliland oo kale taas oo hadda aan ku jirto in si rasmi looga doodo oo dadkii markaas maaragtay fahan inta dhaco markaas is aqbalo ummad markaas heshiis waxay ku heshiisay ay isku maamuli kartaa. Laakiin mar walba inta la degdego, degdego faraha badan dhibaato ayuu keenaa. Waxyaabaha ummaduhu u kici waayeen waxaas ayaa ka mid ah. Adduunyada saddex dastuur ayaa tusaale loo soo qaataa. Dastuur waa dastuurkii Maraykanka. 1787 ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Philadelphia. 90 maalmood ayay dadkaas fadhiyeen, isgorfeynayeen, ay ka doodayeen nooca dowladnimo ay rabaan. Waxaa dastuurkaas ku xigay dastuurka South Africa markii ay ka baxeen ma taqaannaa apartheid oo midabkan kala sooca kala baxeen, saasoo kale nidaam dowladda oo sidee oo dadka South African ay kuleeyihiin ayay doorteen. Annaga Soomaali haddaan nahay, jamhuuriyadda saddexaad hadda markii dagaal sokeeye dhacay, hadda curdanka jamhuuriyadda saddexaad kadib oo Carta ilaa hadda waxa socda, dimuqraadiyad waxaan haysanaa tartiiba. Dimuqraadiyadda sidii loo adkeyn lahaa oo aan heli lahayn garsoor madax bannaan loo heli lahaa iyo dowlado hay'ado isxushmeeya oo awooddooda ayna isku milmin ayaa waxa dowladuhu horumar ku gaari ka mid tahay. Arrinta Jubbaland waxay la mid tahay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Dadka Jubbaland iyagaa walaala ah, iyagaa wada jiri doona. Dowladnimada maanta ama hadda xukuumadda hadda jirta markay dhacdana kadib iyagaba siday walaalo u yihiin ama haddii soo noqoto mar walba. Marka waxaa loo baahan yahay in khilaafkooda la yareeyo, soo dhawayntooda laga shaqeeyo. Waxaan kole aaminsanahay anigu inuu haddii doorashada dhammaato kadib wax walba si hore noqon doonaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.